Sheyga maxaa la dhahay oo ilaa hadda Ka rajo dhigay oo isdhahay sheygaas ma gaaraysid waa
Aa ka rajo dhigtay.
Dad duranaa la keenay, markaas waxay dhacdo inaa foolfoolo iga noqotaa ka baqa intaa foolfoolo noqon lahayd.
Guurkaa ka mid ah.
Ya.
Guurkaa ka mid ah waxaan ka rajo dhiga nolosheeda.
Niyow, aad oo weyn, si fiican niyow, 100% waa jirtaa niyow.
Maxaa ka mid ah?
Ducadaas macna inaan la aqbalinaa raba, laakiin waa alcumuum waa la aqbalay.
Maxaa ka xasuusataa waxyaabihii samayntooda ama hirgelintooda ee waqti badan kaaga baxday, ugu dambeynna sidaa ugu dawareegaysa aa ka rajo dhigtay? Waa su'aasha shacabka Soomaaliyeed ee Muqdisho aan weydiin doonno. Hoyga aflaanta, madadaalada iyo musalsalaadka ee Streamnex TV na waad naga daawanaysaan.
Wallaahi waxyaabo badanaa isku dayey. Inkastoo maxaa la dhahay qaarkood aan ku guuleystay, qaarna kuma guuleysan, laakiin sheyga maxaa la dhahay oo ilaa hadda Ka rajo dhigay oo isdhahay sheygaas ma gaaraysid waa inaa Canada aado.
Aa ka rajo dhigtay.
America inaa aado.
Waa gartay.
Aa.
Maxaa u samaysay si aa u heshid America ina aadid?
America inaa aado waxaa u sameeyey been badan waa u sheegay.
Kow.
Maxaa la dhahayay waa marar badan waa u tahriibay, tahriib waa isku dayey.
Waa gartay.
Laakiin waa caadi aa u fashil, ma fahanti?
Waa gartay.
Waxaan u malaynaa ducadii ahayd nin dalkiisii, diintiisii, dadkiisa anfaco in la aqbalaa u malaynaa. Ilaa waa ka bixi la'ahay, waa baxay, waa soo laabtay, waa baxay, waa soo laabtay.
Aad iyo aad. Mar kastoo soo laabanaysaa.
Aa, marka taasaa ilaa aa ka rajo dhigay. Mana u malaynaayo, waana ka xumahay ducadaas in la aqbalo, waa ka xumahay, ma qanacsanin baabiro.
Waa gartay.
Waa kaasaa marka.
Marka inaad baxdid inay yani ducadaas inay ku dhalataa rabtay adi.
Haa, ducadaas macna inaan la aqbalinaa raba, laakiin waa alcumuum waa la aqbalay. Marka waxaan leeyahay Ducada waa la aqbala soo maaha.
Waa la aqbalay ducada. Ee Dalkaagi wax u qabatay waaye, ducada waa la aqbalay muxuu?
Dalka intaan u qaba anaaba ku daruufeysan, waa ujeedaa.
Waa gartay.
Basadaa ii xiiran waa ujeedaa. Ummaddii hadda aa ka hor imaada waxay isleedahay ninkaan Shiid woo dhaafo waxaane shiid yaala waaye.
Adagaa dareemaysaa marka.
Ummaddaa ka hor imaada hadda mid dhacdaa igu dhacday. Shalay maraa Banaadir joogay. Isgooska gooya isdhahay.
Waa gartay.
Isgooska saanta u gooy isdhahay, gabar oo mooto bajaaj saarneed waxay iska duubaysa video marka. Marka agteeda waxar soo maray, waxay u malaynaysaba inaa ka dafi rabo moobeelka. Alla tuuga way xareysataba. Marka adi waxaa leedahay dalka waxaan kuu qabtay, maxaa waa qabtaa anu waa lagu Anaa waxaa la dhahaa tuugaa tahay.
Adaa saas lagaaga naxoyaaba.
Marka xaaladdu way iska adag tahay.
Waa tahay.
Waa iska sugaynaa marka.
Niyow, aad oo weyn, si fiican niyow, 100% waa jirtaa niyow.
Maxaa ka mid ah?
Niyow, qof baa muddo badan iska daba ordayn.
Waa gartay.
Keli waa haleeli waa, ma fahanti?
Waa gartay.
Waxa waaye ninka raggana wax walba wuu arkaa intuu adduunka joogo, ma fahanti?
Aad iyo aad.
Marka saaxiib macaani, haddana maasha Allah waa ka wataa niyow.
Marka uu in badan aa ka daba wareegtay sidaa u heshid.
Si aan u helo awgeed.
Waa gartay. Waxyaabaha u samaysay si aa u heshid maxaa ka mid ah?
Niyow, inta badan niyow saaxiibow, qofta qurbe iga jirtay.
Waa gartay.
Kadibna waxaa waaye anna waxbarasha ku jiray. Hadda laakiin maasha Allah waa hantiyey. Alxamdulilah, carruur waa ii joogaan.
Laakiin mar waa ka rajo dhigtay miya?
Mar waa ka rajo dhigay. Aad oo weyn.
Waa gartay.
Laakiin hadda rajadeeda Aad oo weyn, si fiican.
Laakiin dambeyn waa heshay.
Waa jiraan. Waxyaalo badan baa jira.
Maxaa waxaas? Maxaa ka mid ah?
Ya.
Maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah noloshayda. Ya. Macnaha qofka bini'aadanka marka uu damacsan yahay inuu nolol gaaro ama uu wax qabsado.
Aad iyo aad.
Ya.
Aad iyo aad.
Marka ay kugu xumaadaan, nolosha ay kaa xumaato, waad ka rajo dhigaysaa.
Waa gartay.
Waxaa leedahay ku laabanin mar dambe.
Bointiga u socon waxaa waaye waxaas rajo dhiga kugu dhigay oo ka rajo dhigtay inaa ogaano.
Guurkaa ka mid ah.
Ya.
Guurkaa ka mid ah waxaan ka rajo dhiga noloshayda.
Qofaa rabtay inaad guursatid.
Noloshayda macnaha guurka aa ka mid ah waxyaalaha aan ka niyad waayo waa.
Asiga Guurka inaad joojisaa yani aa bilowday guurka inaad joojisid. Taasaa yani ka rajo dhigtay inaad guursatid oo mar kale aa
Ana ku noqonin macnaha. Wallaahi waxaa sababay nolol xumo iga soo gaartay awgeed.
Aa sababay. Oo adi dhibaato lagu geysto kale ama noloshaada la xumeeyey.
Aad iyo aad. Maya, aniga noloshayda oo la xumeeyey, dhibaato ani nafsad ahaantay shakhsi ahaanteeda iga soo gaartay waaye. Saasaa kaliftay inaan iska dhaafo.
Waxyaabaha kaa soo gaaray wax ma nooga sheegi kartaa?
Ya.
Waxyaabaha kaa soo gaaray oo kale, sidii dhaqanka soo ahay oo kale.
Wallaahi horta dhaqanka waa la fahmi karaa, moogtahay, maadaama haddii meesha ay guur uu yahay, noloshii ay tahay guriga oo labada qof ka dhexayso.
Aad iyo aad.
Ya, waxyaalo badan, caqabado badan baa ku imaanaya.
Waa gartay.
Ma fahantay?
Waa gartay.
Saas ay tahay caqabadahaas yaa oo nolosha ku saabsan baa igu kalifta oo igu xumaata aniga inaan iska dhaafo guurka dhan.
Waxaa la yidhahaa Fahim Bare magacayga, laakiin naanastiga weyn Xiirayaa la yidhahaa.
Xiirey.
Aad iyo aad.
Xiirey yaa ku bixiyey?
Xiiri waxa ii ciyaalka xaafadan haddaa iska dhib badan tahay, reer burin aad tahay, magacaa ku baxay moogta nin dhalinyaraha neenaasaa leh ma jiro. Hadda ka hor ani qisay ku dhacday marka. Qofka macnaha leenaa sugaayey, leenkii wuxuu igu qaatay dhowr 5 sano miyaa mise 6 sano. Rajadii hamigaa laa waxaa isleeyahay biri ka maalin facaa waa ku dulmaree, laakiinse adduunyada waa taanaa, waa i ciisay oo waqtigii waayiyaa ii diido.
Yaa kuu ballan qaaday marka leenkaas oo kale?
Leenkaas kale waxaa ii ballan qaaday qof oo faamilka ahaa oo sidii macnaha haddana waa dhalinyarada, waa taqaanaa diasporinta, waa halaawayan dad duranaa la keenay. Markaas waxay dhacdo inaa foolfoole iga noqotaa ka baqa, intaa foolfoole noqon lahayd ii jooga xaafadaada, waddankaaga ii joog, bootadeedana iska buraya ii dhaanta marka.
Marka hamigaas maanta wuxuu sababay inaa inta mood ku wadid.
Haa, hamigayga saas u bilaw, sababtoo ah meesha ku dhasho waayo, waa ku faraxsanahay.
Meeqa sanaa ka daba wareegaysa hamigaas?
Hamigaas wallahi 5 sano, 5 year ma dhowda.
Maya.
5 years aa ku jira. Markaa arkay inaa qalbidaal igu wado, waxaa is iranay gubiyadaa ku waalane, bootada dhigta isaga dhig.
Waxaa lahay khamiisaa la quustaay, waa quusatay.
Waa quustay ninka jimca soo socotaa quusanay laakiin.
Marka rajadaasaa kugu fiicneed oo kugu wanaagsaneed.
Hamigaasaa ugu jiray.
Rajadii saasay ku dhamaatay.
Saasay ku dhamaatay. Hami kale ma jiro, jacaylna waa liigu boodo, jabkaysa waa arkay gowdhe.
Jacaylkan rajaa ka qabtay.
Rajaa ka qabay.
Waa lagu booday.
Macnaha Haa, dee dumarka oo iska macnaha.
Maxaa ku samaysa saxay waa lagu booday? Maxay ku aragtay qofka?
Waxaana niyo ninka horta ani xiiraya niyo reero sheeka ah. Macnaha gabar kastoo Soomaaliyeed waa la sheekaysan kartaa, dadna maseer wax u arkaa, ma fahmino? Marka ani jaceyl muddo aa soo jilaayo, hal maalin bis aa naagta keliya aa waddo isku qabanay, aa jaceylkeyga dhan ba loo baabiyey. Hadda markaa arkay tii wejigeeda, haa, tii iloo yaa ku tuseegaysaa midaas.
Lagu kala wadaa lagu Maxaa ku sameynaya?
Waa xukumi lahaa 10 sano xarig waa ku xukumi lahaa walaa wallaahi bilaah, si kale malaha. Waxaa leeyahay gabdhaha Soomaaliyeed, xarfaane ballanqaadka naga qaada, naga qaada. Haddii kale siiseen jaceylkiina la laabto, luqyada la galano waana waasheene.